نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnaa abwaab ulxaj. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala inuu cashirkii abwaabulxaj ugu dambeeyey noqdo caawa. Marka si ay isu raacdaa waxoogay sabir inuu waqtigu nagu yar dheeraadaa laga yaabaa, waxaan kalena hadhi karin oo inuu israaco ay tahay, yaraana dheeraan ayuu egyahay cashirku. Waxaan soo gaarnay faslun arkaanu lxaji khamsa, xajka tiirashiisa lama huraanka ah ee haddii aan la samaynin uunan xajku asaxaynin, kabitaan koobanna aan gelin buu fasalkan uga hadlayaa mualifku raximahullah. Wuxuu yidhi arkaanu lxaji, xajka tiirashiisu, khamsatun waa shan: alixraamu xirashadii, waalwuquufu carafa istaaggeedii, waatawaafu tawaafkii rukniga ama ifaadada ee maalinka 10aad ahaa, wasacyu sacyigii bayna asafaa waalmarwati la sacyinayey, waalxalqu xirashadii ama gaabintii, idaa jacalnaahu haddaynu ka dhigno nusukan camal cibaado oo lala imanayo. Halkaa mualifku wuxuu ku sheegay madhabku inuu yahay arkaanta iyo tiirasha xajku inay shan yihiin. Madhabku ka madhab ahaan waa lix, laakiin ka lixaad rukni khaasa ma aha. Ee waxay yidhaahdaan altartiibu bayna hadihi alarkaani, ilaan salaadiiyo markaan soo maraynay arkaanta iyo tiirashooda iyo waxaa lagu soo daray altartiib in la kala hormariyo. Haddaba tartiibkaasay fuqahada shaaficiyadu rukni lixaad ka dhigaan. Laba ka mida arkaantan ama saddex ka midihii dalaa'ilkoodu aad bay u cad yihiin. Midka koowaad waa ixraamka. Ixraamku waa camalkii lagu gelayey cibaadadan lagu gelayey, sida salaada takbiirteeda iyo ixraamkeediba la'aanteeda inaan salaaddu u guntamaynin, xajkana ixraamkiisii la'aantii ma guntamo. Cumuumkii xadiidkuna gelayaa inama alacmaalu binniyaat. Intaan ogahayna bayna ahlilcilmi khilaaf kama jiro. Rukniga labaadna alwuquufu bicarafata weeye. Nabigeennana ka sugan tahay sala allahu alayh alih wasalam inuu yidhi alxaju carafa, xajku carafo wey. Ninkii habeenka Musdalifa yimaada fajarku intuunan dhalan intaa ka horna carafo soo maray, xajku waa u asaxay. Nabigu wuxuuba ku soo ururiyey xajku inuu carafo tegitaankeeda iyo istaaggeeda yahay. Rukniga saddexaadee uu sheegay tawaafka weeye. Dee Ilaahayna waa amro walyatawafuu bilbeyt alcatiiqi, kacbada. Saddexdaasi binda jamaahiiri ahlilcilmi markii xanafiyada laga reebo waa arkaantii xajka oo jamaahiirta culimmadu isku raacsan tahay. Rukniga afraadi wasacyu, sacyigii bayna asafaa waalmarwati ahaa weeye, waana la is amray, nabiguna waa sameeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidka Xabiibata binta Abi Tajraahna waa kii nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: ayuha annaasu ina allaha kataba calaykum asacya fascaw. Ilaahay sacyiga waajib buu idinkaga dhigay aan laga tegi karin ee sacyiga sameeya. Xadiidkaasina waa xadiid xasaxay oo Imaamu Axmed ibni Maajah iyo keyrkood ay wariyeen, nabigeennana sala allahu alayh waalihi wasalama ka sugan. Masalada shaaficiyadu ay la keliyoobeen waa mas'alada ugu dambaysa ee rukniga shanaada. Iyaga laftooduna iskuma waafaqsana Aimada saddexda ee kale, Abu Xaniife iyo Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Shaaficiyada qayb ka mida, waxay leeyihiin xalqiga iyo xiirista ama gaabistu waajibaadka xajka ee haddii laga tago dhiigga lagu kaba wey. Saasay culimmadu jamaahiirtoodu salafan wa khalafan u badan yihiin. Wax dalaa'il oo laasiminayo cadcadoo waajibinaya oo sidii safka arkaanta gelinayo badanna maanan u arag madhabka. Waalxalqu weeye idaa jacalnaahu nusukan, labay isku hayaan. Xalqigu waa istibaaxatu maxduurin, timihii in la xiray ay xaaraan tahayd oo bannaanaatay baa haalib u ah, iyo tacabud baa asal u ah in xiiritaanka iyo gaabinta. Labadaasay shaaficiyadu isku hayaan. Marka uu arkaanta gelayo waa wejka ama qowlka ka madhab ahaan raajixa ah ee nusuk iyo tacabud cibaado weeye odhanaya, kaasaa arkaanta ku daraya. Wejka kale ee xayritaanka iyo gaabintu baabka maxduuraadkii oo la baneeyey weeye odhanayase, wuxuu leeyahay waa iska waajibaad oo dam iyo dhiig baa lagu kabaa. Xajka marka la joogo waa meesha shaaficiyadu iyo fuqahadeennu ay culummo kale la wadaagaan in waajib iyo farad ama waajib iyo rukni la kala qaado. Salaadu farad iyo rukni waa isku mid. Soonka haddaad joogta farad iyo rukni iyo waajib waa isku mid. Zakaa haddaad joogta waa isku mid. Baabulxaji markaad timaado baa waxaad arkaysaa saddex: farad iyo rukni oo isku mid ah, waajib oo nooc labaada, iyo sunna oo nooc saddexaada. Waajibaadku waa waxaan laga tegi karin, xajkuna aanu u buraynin haddii laga tago. Ka tagitaankeedu waa dembi, kabitaanna way u. Waxaa ka mid ah miiqaadka oo laga soo xirto, waxaa ka mid ah habeenadan Mino la baryayo, habeenka Musdelifo la baryayo, iyo masaa'ilka lamidkaa waaye, iyo xajatulwadaa, tawaafulwadaaca markaad baxayso. Waxyaabahaasi waa waajibaad aan la ogolayn in laga tago. Hase haatee haddii laga tago xajka naqsi buu geliyaayo dam iyo fidyo lagu kabaaye, xajkii ma buriyo. Arkaantana waxay uga jeedaan waxyaabaha haddaan lala iman xajku burayo, uusan xajkii ka asaxaynin, wax lagu kabana ma laha. Walidaalika ku yidhi walaa tujbaru, arkaantaa shanta ah lama kabo, kabitaan ma gasho, oo mid ka mida qofkii ka taga isagii inuu la yimaado maahane, dhiig baan bixin iyo fidyaan bixin wax la yidhaahdo booskooda gelaya ma jiraan. Wamaa siwa alwuquufi, wuquufu Carafa inta ka soo hartayna arkaanun waxay tiirar u yihiin fi lcumrati, cumrada aydan sidoo kale. Sidoo kale siday xajka tiirar ugu yihiin oo kale biarkaanu lcumra. Marka waa afar, arkaanulxajina sida uu dhigay hadda waa shan. Intaa arkaantii markii uu ka baxay buu qaababka loo xajiye u gudbay. Waa la gudanayaa annusukaani, labadan camal ee cibaade ee xajka iyo cumrada ah, calaa awjuhin, qaabab baa loo gutaa, saddex qaaba, saddex nooc buu noqdaa qaabka aad u gudanayso cibaadada xajka iyo cumrada markaad aadda Maka aad aadayso. Axaduhaa midkood alifraadu, xajka inaad keli yeesho waayo, bian yaxuja waa inuu xajiyo, uma yuxrima uu xarmado bilcumrati, cumradii buu kadib xiranayaa, ka ixraami lmakiyi, ruux reer Makaa sida uu xidho. Wayaati wuu la imanayaa bicamaliha, camalkeedii buu la iman. In marka hore tegayso xaj keliya aada niyooto, xaj keliyana aada xidhato, xajkii markaad dhammaysato kadib inaad cumrada la timaado sidii qofkii reer Maka ahaaye adna alxilli, xuduudda xaramka uun ka baxayey, ama Jicraano u bax baa way ugu fadli badan tahay inuu soo marnay, ama Tanciim oo ku xigtay u bax, ama Xudaybiya u bax, ama meel kaloo ardulxilliga u bax, sidii reer Maka oo kale inaad gadaal u cumraysato oo xajkuna horeeyo, markii xajka laga dhammaado kadibna aada cumraysato. Ifraadulxaji baa la yidhahda. Xaj keliya aad xidhatay, cumro kuma lamaana kamana horeyso. Taasi waa midda koobaad. Athaani, nooca labaad ee loo xajiyo, alqiraanu, xidhiidhin weeye.
Bian yuxrima waa inuu xidho bihimaa labadiiba, xaj iyo cumraba. Min almiiqaati buu ka soo xidhay, wayacmala uu sameeyo camala alxaji, xajka wixii uu samayn lahaa. Fayaxsulaani way u xasilayaanoo waa min baabi tadaakhul oo way soosgelayaan. Laba camaloo isku jinsi ah hadday yimaadaan oo kala weyn, midka yari ka weyn buu hoos galaa, sida weysadu qabayska waajibka ay u hoos gasho, taxiyaduna salaadii faradkayd ay u hoos gasho. Wakadaalika farad marka loo weysaysto, loo tahaaro qaato, sunnadu ay u raacdo. Kadaalika xaj iyo cumradu waxa la samaynayo midda xajkaa badanoo xajku wuxuu leeyahay Carafa iyo Mina iyo Musdelifuu leeyahay. Intii cumradana wuu wataayo, tawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii iyo ixraamkii waa wataa. Saas darteed camalulxaji baa kugu filan, laakiin niyadii xirashada baad xajan wa cumratan wada niyoonaysaa. Kaana qiraan baa la yidhaahdaayo, qofku labadaba waa xidhiidhiyey. Walow axrama hadduu xidho bicumratin, hadduu xidho fii ashhuri lxaji, bilihii xajka, uma bixajin, haddana xaj ka daba xidho. Qofku hadduu marka hore cumro niyoodo oo yidhaahda labayka cumratan yidhaahdo, marka uu dhexda marayo uu yidhahdo war meeshu waa isla meeshii, camalkuna waa isla camalkii, aleelehe xajkiina ka dabagee, allaahumma labayka bixajin hadduu yidhahdo, haddana xaj baan ilaah haddana xidhay qabla awaafi, intuunan tawaafka samayn, kaana qaarina mid xidhiidhiyey buu noqonayaa. Oo xajku iyo cumradu xajkaa ka xoog badan, cumraduna way ka daciifsan tahay oo way ka taag daran tahay oo way ka yar tahay. Cumradii meesha joogtay haddii wax xoog badan dusha lagaga keenaayey, meeluu cidhiidhiyey iyo inuu ku dul fadhiisto wuu awoodaa weeye. Idkhaalu lqawiyi cala adaciifi waay. Kii qawigaa hadduu gadaal ka soo galo, mid taag daran oo meesha ku jiro waxoogay isku ballaadhiyey inuu ama riixo ama isagaba hoosta gashadaay way ansaxaysaa. Saa darteed camalulxajun baad samayn, cumradiina hoosta la gashado, waa laga awoodiyey itaal roonaa. Eraygaa laga awood badnaa, laga xoog badnaa waxaan u leenahay masalada soo socota. Ka xajiya isagu xukmulmutamatic ma laha oo weligiiba miiqaadkiisi unbuu ka xarmaday. Aayadda daahirkeedayna ahaydoo dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraami aayadda ahayd wey. Waxaadiruuhu, masjidka dadka jooga waa kuwee? Man weeye duuna marxalatayni, laba marxala uga sokeeya min Makata, Maka. Waxa laba marxala ka yar dadkii Maka u jira, wax 45 kilomitr ka yar wixii u jira waaye. Qultu waxaan idhi alasaxu, sida raajixa, sidaa Raafici sheegay ma ahane, min alxarami, min Makata ma aha, duuna marxalatayni min alxarami waaye. Xuduudda xaramka laga soo galo wixii laba marxala ka yar u jira waaye. Faa'iidadeedu waxay noqonaysaa xuduudda xaramku way ka waasacsan tahay Maka. Marka masaafada duuna marxalataynka ma xuduudda xaramka lagaaga bilaabi mise Maka gudaheeda maka soo gelitaanka lagaaga bilaabi uu ka hadlayaa qada. Laakiin faariqa iyo hamarada khilaafku way soo yaraanaysaa, makadiibaa waa tawasucaysa oo xuduuddii xaramka oo dhan kusii fidayso, xuduuddii xaramka qaarna gudubtay, qaarna laba saaranba. Iyadiiba xuduuddii xaramka hadday wada gaadho, min Makata iyo min alxaram wax farqiga udhaxayn maayo labada qowl. Shardiga labaad waa an taqaca, waa inay dhacdo cumratuhu, cumradiisu, fii ashhuri lxaji, bilihii xajka oo min sanatihi, sanadka uu xajiyaya ah, bishii Shawaal iyo Dilqicda iyo Dilxija, inta xajka ka horeysa gudahood inay cumradu dhacdo wey. Ninkii xilligaa ka hor sii taga oo intuu cumraystay iskaba jooga oo hadhow xajka markii la gaara ka xirtaay, mutamatic ma aha. Tamatucu ashhurulxaji inaad xirata cumraysata weeye oo haddana isla sanadka aad xajido. Shardiga saddexaad waa anlaa yacuuda, waa inaanu noqon liixraami alxaji, xajka soo xirashadiisii, ila almiiqaati, waa inuusan ku laabanin. Haddiise aad baxdo oo ashhurulxaj intaa cumraysato, haddana aad baxdo oo intaa halkan ka tagto oo aad Maka sii marto oo aad sii cumraysato oo aad iska dhaafto oo aad Madiine tagto oo markuu soo dhoweeyey xajku aad miiqaadka Madiine ka soo xidhataay, dee mutamatic xukunkii malihido. Mutamaticu wuxuu ahaa qof cumradana miiqaadkii ka soo xidhay, Xajkana Maka ka xidhay wey. Miiqa cafiyeed ka tagtay baa damkan kamida waxa lagaaga rabo. Haddiiba miiqaadka aad ku noqoto, nin hadda yimid waxba ma doonaysidba, haddaabaad khaarij almiiqaad ka timid, xajkaagiina ka soo xidhatay. Wa waqtu wujuubi dami, waktiga uu dhiiggaasi waajibaya tamatucu, ixraamuhu markuu xidho weeye bilxaji xaj. Tadamu tamatuc goormu ashhuru lxaji maya, laba sabab buu leeyahay. Labada sabab cinda takaamuli ay dhammaystirmaan buu waajibkii lagugu yeelanayaa. Sidaasaana zakadu nisaabka iyo xaan bay adiga waajib kugu noqotaa. Kale markii cumradii ashhurulxaj ahayd iyo adoo noqonin xajkii Maka aad ka xirato, labadaa markay takaamulaan ay isku darmadaan, markaasay kugu waajibaa damku. Laakiin waad hormarin kartaa labadii sabab mid haddii la helay, ka kalena aad ku tala gashan tahay adoon weli xajka xidhanin, maalmaha Maka aad sii joogto sabcati 3 ayaamin fi lxaji waad ka sidii zakada aan ku soo marnay. Idan caqada shay maa wajaba bisababayni jaaza taqdiimuhu calaa axadihima, midkood waa laga hormarin karaa. Qaacidadii ahayd haddaad cumradiiba samaysay, xajkii intaadan samaynin waajib ma aha, lakiin haddana waad sii horumarin kartaa. Sida zakada nisaabka gaadhay qabla alxawl aad usii horumarin kartay soo marnay wey. Walafdalu sida fadliga badan dabxuhu inuu gowraco weeye neef hadduu gowracayo, famastaysara min alhadyi yowma anaxri, maalinka 10aad inuu gowraco weeye, waa haddii uu kari karo waay. Fain cajaza hadduu kari waayo, ka cajiza canhu can yowmi naxri, hadduu canhu can hadduu ka cajizo, canhu can inaxri buu ka cajizay fii mawdicihi meeshiisii uu ku gowraco. Xajka meeshaa kumaba gowrici kartid oo xajkii waxaad hadyi gowracda maba haysid, ama lacagaad hadyi ku gadda maba haysid. Haddaad hadyigii ka cajistood kari weydo, saama 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomi. Saama 10 ayaamin, 10 maalmood buu soomayaa. Alaaatan 3 fi lxaji buu ku dhex soomi. Tustaxabu la sunneeyo qabla yowmi Carafata, maalinka Carafa inta ka horeysa. Maalmaha aad Maka sii joogto ee yowmu tarwiyana aan la gaadhin baad sii soomi saddexdaa maalmood, maadaama inta xajka lagu guda jiro saddexa la sooma la yidhi. Wa sabcatan toddobana idaa rajaca hadduu soo noqdo ilaa ahlihi dadkiisii ku soo noqdo fil adhari sida raajixa. Wuxuu ku yidhi hadyiga haddaad kari weydo soom baad uga guuri. Soonka tiradiisu waa 10 maalmood. 10-ka maalmood waxay u qaybsan tahay 3 xajka lagu dhex soomo iyo 7 markaad dadkaaga iyo dalkaaga iyo deegaankaagii ku laabato aada soomayso. Laakiin waxaa soonku imanayaa markaad hadyigii iyo nusuga kari weydo. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, waa ta koobaad. Faman lam yajid, cajzigii wakaa ninkaan heli karin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood waa inuu soomaa fi lxaji ku soomaa. Wa sabcatin toddobana idaa rajactu, wa sabcatin idaa rajactum, markii aada noqotaan. Tilka saddexdaa iyo toddobada marka la isku daro waa isku imisa? Casharatun kaamila, 10 juustaa waay dhammaystiran. 10-ka maalmood weeye, saasayna u qaybsanaanaysaa. Naska aayaddaa sheegay filxajidii laba xaalay camimaysaa, qabla Carafata iyo bacda Carafata, 13-ka intaan la gaarin. Hadday tan hore kuu suurogeli weydo, waxaad soomi yowmu naxriga inta ka dambaysay ayaamu Minan, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Kitaabu siyaamna waan ku soo marnay ayaamu tashriiq inaan la soomi karin, allaahumma ilaa qofkii aan hadyi heli karin maalmahaana muta. Oo xadiidkii Xafsi iyo keyrkeed waa kii sixaxa ku yeelay, maalmaha tashriiqa lam yurakhas an yasumna ilaa liman lam yajid ilhadya. Qof aan hadyi keri karin unbaa maalmaha loo ruqseeyo. 13-kii filxajidii ku dhammaanaysaa. Wayundabu waxaa sunno ah tataabucu halaathati, saddexdii in la israacraaciyo. Kada sabcatu, toddobadiina waa la mid. Toddobada markaad noqotona inaad xidhiidhisaa sunno ah, saddexda Maka ahna inaad xidhiidhisaa sunna ee filxaji ah. Bidee laba arrimood baa loo cuskaday: cumuumaadka nusuusta shariicada ee khayrkiiyo taacada ha loo degdega leh, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum iyo wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuuna iyo wax kuwa lamidka ah. Iyo daliil labaad oo ah qaacidadii fiqiga ahayd ee odhanaysay Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaaf mas'ale ah in laga baxo oo khilaafka la yska ilaaliyo sunno waaye. Culimmada qaar baa yidhi waa waajib tataabuca saddexda israacraacdo iyo toddobada israacraacdo. Haddii aad la timaaddo iyagoo israacraacsan cinda aljamiici waad gudatay wixii lagaa rabay. Haddii kale khilaaf iyo muran baa ka jiro, qolaa dhinac iyo faraqa kugu dhegan oo kule maadan sixin, saddexduna ma asixin, toddobaduna kaama asixin. Hayduba waajaane meesha laysku haysto saad uga wada nabadgasho, saddexdana israacraaci, toddobadana israaci. Waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Marka wayundabu tataabucu halaathati wakada sabcatu dheh. Walow faatatu, hadday ka tagto ahalaathatu saddexdii fi lxaji lagu soomi lahaa, saddexdii maalmood ee xajka lagu soomi lahaa hadday kaa tagto, dabcan qadihii waa lagugu leeyahay. Tacadara alwaqtu, waqtigeedii waa tegayoo waa tacaduray. Inaad macduur tahayna waaba laga yaabaayo gabadhii tamatuca samaysay hortay cumradii ka xalaal noqotayba hadday caadadu ku dhacdo, gabadh caado qabta ma soomi kartaa? Oo ilaa Carafo ay ahaato oo ilaa ayaamu tashriiqi ay ugu dhammaato iyadoo caadada hayso, maxay samayn? Haddaabaad xanuunsato, xanuun aadan laba soomi karin hadduu yimaado, cudurdaar waad yeelan kartaa. Adigu inaad dayacdayna way noqon kartaa. Dayacaaddu dembi bay leedahay, laakiin dayntii bay ku dul saaran tahay. Haddaadaban dayicinna oodan adigu ka gaabininna dembina ma lihid, laakiin dayntii waa lagu leeyahay. Maxaad samayn? Faladharu, sida raajixa aqwaasha Imaamu Shaafici, annahu qofkaas yalzamuhu waxaa ku waajibaya an yufariqa inuu kala qaado fii qadaa'ihaa qadaynteeda baynahaa saddexda iyo bayna sabcati toddobada. Asalkoodii maadaama cinda aladaa'i ay mufaraq ahaayeen, fakadalika fi lqadaa'i. Markaad noqoto waad qadayn, totobankiina meeshaadaad ku soomi, laakiin saddexna mar baad soomi, toddobada kalena mar baad soomi. Sidii bay sunno u tahay saddex israaci, toddobadana israaci. Waayo waxaa weeye waxay yidhaahdeen qaacidada qaduhu yanbagii an yuxaakiya aladaa, qaduhu waa inuu addihii u ekaado. Walidaalika salaada qadaha waa loo aadaami oo waa loo aqimi oo axkaamtii addaha lala iman. Hadday jahri yahay salaadii kaa tagtay oo aad qadaynayso, waxay dhaheen tajhar bilqiraa'ati liyuxaakiya alqadaau aladaa. Fakadalika maadaama addahoodii ay mufaraq ahaayeen, qaduhuna waa inuu addaha muxaakeeyo, shabaho oo la kala qaado. Wa cala alqaarini, qofkii xaj iyo cumre xidhiidhiyey tamatuc buu kaas ahaaye, damun dhiig baa laga rabaa ka dami tamatuci, dhiiggii tamatuc oo kaleeta ah. Waayo qiraanku farac buu damu tamatuca ka yahay bay yidhaahdeen. Qultu waxaan idhi bui Nawawi, bisharti anlaa yakuuna waa inuunan ahayn min xaadiri lmasjidi alxaraami, kuwa masjidka xaramka degan qofkan qiraanka samaynaya waa inuunan ahayn. Waa laga yaabaa kadami tamatucidu inay ka kaafiyeyso oo kaga fillaanaysay. Marka damu tamatucu sida uu waajibayey iyo nooca waajibayey intaba kaasuu la mid yahay buu leeyahay. Dimaadu qayb baa inoo iman doonto. Damu tamatuci iyo qiraanku waa damu taqdiirin wa tartiibin baan dhihi doonaa. Dimaadu laba wasfi bay leedahay, taqdiir iyo cadamu taqdiir, tacdiil iyo taqdiir baa la kala yidhahdaa. Wax sharcigu jaangooyey iyo wax dawaa cadlin minkum loo diray oy jaangoynayaan bilijtihaadi ah iyo binasi ah. Qaybna dhinacna marka laga eego damku waa dam la cayinay tartiibihi iyo dam takhyiira, mid adigu kala doordooro ah sida markii sayd la dilo oo kaleeti iyo mid sharcigu kala horreysiiyo kan marka la waayo sida damu tamatucana. Gadaal bay taqsiimaadku inooga iman doonaan. Baabu muxaramaati alixraami, baabkan wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha xaraam ku noqda ixraamka dartii. Muxaramaati alixraami, ixraamka iyo xirashada xaj iyo cumro waxay xaaraantinimeeyeene sabab ugu noqdaan, sabab u noqdaan inuu xaaraam noqdo. Lagama hadlayo wixii asal xaraam ahaa oo riba iyo zine iyo xan iyo waxa lagama hadlayo dee. Wax asalkiisu xalaal ku ahaa, mubaaxna ku ahaa, laakiin markaad xaj iyo cumro xidhato xaaraan kaa noqon, markaad dhammaysatana dib xalaal kuugu noqon waya waxa laga hadlayo. Muxaramaat lixraamka mualifkeena raximah llahu tacaala Waxa uu sheegi doonaa taqriiban, waxaan filayaa waa shan, shan buu sheegi doonaa nooc. Axaduhaa, midka koobaad, satru bacdi ra'si rajuli, ninka madaxiisa qayb ka mida inuu daboolo weeye, bimaa yucaddu, wax lagu tirinayo, saatiran, wax madaxa daboola, ilaa lixaajatin, baahi iyo daruuro inay timaado maahane. Raggu madaxa inay dadaan lama ogola. Wax lagu tilmaami karo daditaan, wax la yidhahdaa dallad buu qaatay iyo guri buu hoos galay dadan iyo gaari dadan buu dhex fadhiistay, dee madax daditaan maaha. Meeshaana qolyaha shiicadaynu ku kala duwannahay, Jacfariyada, waxay ku leeyihiin waa inaad bannaan degtaa, gaari dusha faydanna aad dhex fadhiisataa. Gawaarida basaskooda haddaa xaramka tagtaan, astaanta lagu garto waa gaari korka qalaalan oo laga buuxa. Haddaad aragto, waxay leeyihiin annaga iyo sabada naloo dhaxayn maayo, madax yaallade wax lamida. Marka dallaalin inaad qaadato ama aad meel buulo iyo teendho hoos fadhiisato ama aad gaari gudihii fadhiisato ama guri gasho, dee dhinac haddii laga eego madaxii kor buu ka yahay, laakiin madax daditaan ma aha. Waa wax madaxa si gaara loogu daday baa laga hadlayaa. Kaa laftiisa waa inaanay xaajo iyo daruuro keenin, waayo cumuumka shariicada, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin yuriidu llahu bikum lyusra, iyo nusuustaasoo dhan baa yusri faa'iideynaysa. Nabigu saa darteed buu xaaraantinimeeyey cimaamad in la qaato. Walalcabaa'ima, cimaamadii maxay u taagan tahay? Madax baa lagu dadaa ama lagu duubaa, madaxii yaan la dadin oo yaan la duubin. Waayo, nabigu markii ninkii isagoo muxrimkaa dhintayna muxuu yidhi? Walaa tukhamiruu ra'sah, madaxiisa hadadina markii la kanfayey, waayo xukmulmuxrim buu weli qabaa, meydba ha noqdee, fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan. Wa lubsu lmakhiiti, dharkii xibnaha ku tollaaya jirka u tollaayaynu soo marnay, awilmansuuji, midka harqaan ahaan dun lagu tolay, iyo awilmansuuji, midka looba sameeyey jirka xubnihiisa, awilmacquudi, midkii la gunguntay, intaba waa xaaraan fii saa'iri badanihi, jirkiisa kale, madaxa inta ka soo hartay. Jirkaaga xubnaha waxa u qaabaysan ama dun ha lagu tolo ama markii horeba ha loo daabaco, ha loo sameeyo, ilaan dhar wareegsan oo xubnaha u tolan oo sidaa u samaysan oon harqaamayn baa jira, sooma? Kaana ku dar. Makhiidkuna midkan harqaaman wey. Waxaa lamida macquudi, asalkiisu saa ma ahayn, laakiin maradii furfurnayd baad u timid, qaabkii waxaad u samaysay sarwaalkii, intaad isaga gunuday, intana waad ka gunuday, intana waad ka gunuday, laakiin waa gunguntin, sarwaal bayna noqotay. Xukmu sarwaal bay qaadani, xukunkii sarwaalka oo kale bay qaadani. Dharku waa wada sidaas, waana laga dhigi karaa, soo ma? Maryaha macawisaha haddii ad halkan intaad gaadha halkan isaga xirto, lugtii dheeraydna xaggaa iyo xaggaa isaga xirto, hadhowna intay saa kugu kala guguntanaataan siday sarwaalka u xidhatahay, xukmu saraawiilun bay qaadan. Taasoo dhan wixii fii saa'iri badanihi, jirka intiisa kale, wixii xubnaha iyo u tolan lama ogola, ama harqaan ha noqoto ama samayski iyo daabacii ha noqoto ama ha la gungunto, ilaa idaa lam yajid, inuusan helinba, hayrahu, isaga waxaan ahayn maahane. Wax kaloo xidhataba haddaad weydo waa daruuri, isqaawi lagu dhihi maayo. De labaa ku haysata xajiya kacbadiina adoo qaawan inaad dawaafta lama ogola. Qof weyna cawradiisa inuu banaanka dhiga lama ogola, xataa haddaan cibaado la samaynayn. Adigiina wax kale ma haysatid. Nabiga wuxuu yidhi: asaraawiilu liman lam yajid ilizaara waalkhifaafu liman lam yajid innaclayn. Qofka waxaa xirta qofkaan kaba haysanin. Saraawiishana waxaa loo ogol yahay qofkii wuxuu hoos ka guntadoo kala waaya. Wax kaleba waad weyday, lidaruura iyada isaga xiro. Walahaa haween wa wajhu lmar'ati, haweenta wejigeeduna kara'si rajuli, ninka madaxiisay lamid tahay oo lama dadi karo. Gabadhu wejiga waa inay banaysaa, ma dadi karto wax daditaan wejigoo kaleetaa, sida gacmaha cumacumaha hore ayna waxyaabaha galgoofiska ama qufaaska la yidhahdo xidhan karin. Nabiga alay salatu slam haweenka wuxuu ka reebay fii ixraamihina can ilqufaazayni waniqaabi. Niqaabka lama ogola, laakiin sadligaa la ogol yahay. Sadliga la ogol yahay niqaabka ahayn waa maro kor laga sameeyey. Hadda de waa la tatawuray oo waa la reer magaaleeyey. Dhalinyaradu bahashan koofiyadda ay xidhaan, gabadhaan rabin wejigeeda in la arko, niqaabna aan loo ogolayn, koofiyaddan dhalinyaradu ay xirtaan ama la xirtay fooda dheer leh bay gabdhuhu intay saa jag uga siiyaan bay bahalkii weynaa korka kaga sii dadayaan. Marka halkaa horuu ka lalmadaayo Caaishaba waxay tidhi nabiga xilligiisa alay slam markay ragna soo maro kunaa nusdilu, saasaan marada u raaricin jirray oo ugu foorin jiray. Taas la dhib ma laha, laakiin niqaabkii jagta ahaa ee ku samaysnaa ee labada indhood haddii la rabo burquca ay ka soo boodayeen, kuwaasoo kale lama ogola, ama tan iyo indhaha dadnaa ee la qabi jiray baan la ogolayn. Walahaa gabadhu waxay leedahay lubsu lmakhiiti, maryihii tolnaa inay xiratay leedahay, ila alqufaaza, kan gacmaha la gashada mooye, fil adhari sida raajixa aqwaasha Imaamu Shaafici. Xadiidka Ibni Cumar bayna ku caddahaye nabigu qufaazeynka iyo niqaabka haweenka ka xarimay. Qufaazeynka kuwan gacmaha la gashada weeye, noocay dooni ha noqdaan. Kaasi waa qaybta koowaad oo wuxuu ku saabsan yahay madaxa iyo wejiga iyo dharka la xidhanayo. Athaani, nooca labaad, isticmaalu tiibi, wax udgoon oo carfaya in la isticmaalo weeye oo aad isticmaasho bacda alixraami fii thawbihi, dharkiisa iyo aw badanihi ama jirkiisa. Kuwaana nabigaa diiday sala allahu calayhi wasalam markuu xadiidkii ku lahaa walaa talbasuu shay-an mas min athiyaabi shay-an masahu warasun aw zacfaraan. Waraska iyo zacfaraanku waa laba midaboo isu dhowo huruud ah, cadar iyo udgoonna leh. Ninkii dhintayna muxrimka ahaana waa ka ilaaliya yidhi, wixii carfoon ka ilaaliya buuri, fa innahu yubcathu yawma alqiyaamati mulabiyan. Rag iyo dumar toona cadar iyo udgoon looma ogola. Wadahnu shacri ra'si aw lixyati, timaha madaxa iyo garhkana xilliga aad muxrimka tahay inaad saliidayso ood subagto lama ogola, waayo tarafuh iyo raaxaysi weeye. Xujaajtana xajku wuxuu ugu fadli badan yahay inay boor badan tahay bay yidhahdeen. Xadiid dacfi ku jiray daliishadaano ay yidhahdaan nabigaa yidhi sal ly slam, ilaahay nabigaa yidhi fain atlafa, hadduu dilo saydan, ugaar buu dilay, daminahu, wuu dandhabayaa, waa gudayaa. Ilaahay baana yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum, ha dhow dhawaanina. Waman qatalahu minkum mutacamidan, ninkii qofkiisa kas u dila, fajazaaun, guditaan baa laga rabaa, milu maa qatala min annacami, milu maa qatala wuxuu dilay oo kale oo min annacami xoolaha la dhaqdaa. Kaa dishay midka xoolaha la dhaqma kala ege uga eg ugu dhow baa lagaa rabaa. Haddaad dameer farow disho, sac baa lagaa qaadi. Haddaad biciid disho, sac baa lagaa qaadi. Haddaad eelad iyo garanuug disho, ribaa lagaa qaadi. Haddaad gorayo disho iyo geri dishana, geel baa lagaa qaadi. Way noo iman doontaa faahfaahintee. Mil maa qatala min annacami ka ku dhowaay. Geriga iyo gorayadu geelay aga joogaan, dameer farowga iyo biciidka iyo goodirka waaweynna dee looday leegyihiin ay aga joogaan, garanuugta iyo cawsha iyana waxay aga joogaan ariga waaweyn. Sagaarada iyo waxa lamidkaana waxar yar baa lagaa gawrici, iyo bakaylaha iyo waxar iyo nayl baa lagaa gawrici. Wixii intaa ka duwanaadana meel bay ku iman doontaa. Daminahu waa gudayaa, in la gudaya daahirka aayadda waay. Fa fi nacaamati, gorayada, badanatun, neefgeela lagaa rabaa. Arrintaasna saxaabada qaar kamida laga wariyaa inay xukumeen, qaarna waxay dhaheen saxaabada ma sugnee, Imaamu Maalik iyo kayrkii baa laga wariyaa. Wa fii baqari lwaxshi, lo'da duurjoogta ah, biciidkaa baqarulwaxshi la yidhahdaa, innaga hadda la ogasidaa lamida, iyo wa ximaarihi, ximaari lwaxshi, dameer farowgana baqaratun, neef lo'a lagaa rabaa, isaguu leegyahay soo ma. Waalghazaali, garanuugtii ama eeladii waxaa tidhaahdabana canzun, ribaa lagaa rabaa. Waalarnabi, bakaylihiina canaaqun, waxar yar baa lagaa rabaa. Walyarbuucina jafratun, iyadana waxaraha yararkaa waay. Yarbuucda waxaa ugu dhow baashaan sagaaradan idhaahna wey. Wamaa laa naqla fiihi, wixii culimmadii hore wax laga soo guuriye o jirin. Waxyaabahan badankood saxaabadii iyo taabiciintii baa xukumay. Waxaa soo haray wixii xukun saxaabiya aimiya taabiciin aynaan haynin, maxaan ku samaynaynaa? Wamaa laa naqla fiihi, wixii aan wax la soo guuriyo aima laga raaca lahaynna, yaxkumu fiihi, yaxkumu waxaa xukumaya bimilihi, isaga waxaa mahalkee u dhigma cadlaani, laba qof oo caadiliina, xayawaanka iyo xoolahana taqaana baa kan waxa u dhigma iyo meesha la gelinayo iyagaa xukumaya.
Qur-aankaana yidhi fajazaau milu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Laba nin oo caadiliina waxaana garanaya baa loo celin oo dhihi kala xukuma. Wa fii maa laa mila lahu, wixii wax lamida aan lahayn, xoolahaan dhaqanno waxaa jira wax lamida aan lahayn. Shimbir baa dishay, maxaa lagu samayn? Digaag haddaad dhahdo min anacami, digaagu ka mid maaha, digaagu dee nacamida kuma jiro, isaga laftii waa shimbir shimbiraha kamida. Shimbir baa dishay, shimbirtii haddii arig lagu shabihi karaa waa gaaro, qayb yaraha waaweyn oo adhig iyo wiga iyo waxaraha iyo maqasha yararkaa tahay, laakiin mid kaba yar wada yar hadday noqoto, alqiimatu waa la qiimayn. Kanoo suuqa la geeyey qiimo maxay ka goysaa waa la dhihi, qiimaha suuqa intay ka joogto baa lagaa qaadi, raashin baa lagu gadi, masaakiinta xaramkaa loo qaybin. Haddaan lacag waayana qiimihii waa laiisoo qiimeeyey, laakiin lacagha raashin ku gada ma wato, meeshan aan ka safray dad baaba iga bixiya ama biilkii xajka biilka igaaba ciriiriya, soom baa lagugu bedeli, xal lama waayo, aduguna ka soo bixi waaye, way inoo iman doontaa. Wayaxrumu waxaa xaraama sidoo kale qadcu nabaati alxarami, xaramka nabaadka ka soo baxa in la gooyo waa xaraam, alladii nabaadkaasoo laa yustanbatu, mid la dhashadoo la beerta aan ahayn, wax la beerto ama la tallaalo ama dadku samaysteen, geedaha ay samaystaan waxaan ahayn iyagu iska baxa in la gooyo lama ogola. Nabigeena sal l slam laa yukhtalaa khalaahu, wixii binaankiisa ka baxay lama goyn kara inuu yihi. Mas'aladaas waa laga daba iman doonaa. Waxaa laga fahmayaa inuu waxa ka soo baxay xaramka laba noocya, qayb dadku beertaan oo isagoo kale la beerto ama laftiisaba la beertay, iyo qayb aan la beeranin oo geedaha qodaxda leh iyo waxyaabaha lamidka ah. Kuwaan qodaxda lahayn kuwaan lama goyn karo, kuwa la beerto laakiin halkan waxaa ka muuqata in la goyn karo. Kuwaasi waa laba qaybood. Waxna waa waxan cuntada iyo loo beerto, qamadigii iyo ninkii beriis abuurtay iyo ninkii galley ka beertay iyo ninkii iyo khudaar beertay iyo khudrawaad beerta, ninka ijmaacan waa la goyn karaa waana la intifaacsan karaa. Geedaha timirta iyo cinabka iyo mooska iyo ninkii ka beerta midhaha marka laga soo tago, geedkii ma goyn kartaa ama geedkii tallaalka ahaa ee adigu beeratay ma fujin kartaa, ama geedaha wax lagu dhisto ee guryaha lagu dhisto iyo waxa lamidkaa ma goosan kartaa? Halkan daahirka hadalkiisu haa waa la goosan karaa idaa kaana mima yustanbatu, waladharu sida raajix, laakiin waa laga daba iman doonaa. Tacalluqu damaani, damaanad baa ku tacalluqaysa bihi geedkaas nabaadkaas, iyo wa biqaطci ashjaarihi, geedaha xaramka haddii la gooyo geedkan qiimihiisii oo lacagaa lagaa dhalaalin, raashin baa lagu gadi, haddaad kari weydana soom bay isu bedeli ilaa akhirkiisa. Fa fi shajarati alkabiirati, geedka weyn baqaratu neef loa lagaa qaadi, wasagiirati geedda yarna shaatu neef ariga lagaa qaadi dheh. Arrintaasna imaamu Shaafici baa raximah llahu tacaala wuxuu leey Ibnu Zubayr iyo Cataa iyo ayaa saa xukumay. Mar haddaa isugu dhawaato adaa waad fadi, waa lagaa gudiyo, waa lagaa goyn. Qultu waxaan idhi wlmustanbatu midka la dhashado ka gayrihi isa kuwa kaluu lamid yahay cala almadhabi, sida madhabka ah. Madhabku wuxuu qabaa mustanbat iyo hayru mustanbat inaan la kala qaadin. Walidaalika culimmada fuqaha shaaficiyadu tacliiqiyana waxay dhaheen Nawawi markii uu lahaa wlmustanbatu ka gayrihi erey inuu ku daraa habboonayd, wlmustanbatu min ashajari inuu yidhahday ahayd. Amaa nabaadkan kale beerta iyo khudrawaadka iyo ijmaacan waa la goyn karaa, masalada mustanbatkama soo gelaysa uu mamnuucay. Laakiin ka madhab ahaan geedaha waaweyn ee midhaha dhaliya en iyaga lafahooda dumine, cinabka iyo timirta iyo mooska iyo cambahayaa inaan la goyn karin waayo ka madhab ahaan, calaa khilaafin ku jira. Wayaxilu waxaa banaan alidkhiru, geedka idkhir la yidhaahdo ama maadheh ama dhurbadheh, un geedahan cawska ee baxa ee harahar Soomaaliga laga samaysto baa idkhir la yidhaahdaa. Dabcan midna ogaado, geeduhu deegaankay ka baxaan iyo bii'aday ku koraan baa iyagoo isku geeda qaabbixitaankooda iyo awoodooda iyo xataa midabadooda saamaysa. Geed isku geeda baa halkan markuu ka baxo iyo meel kale markuu ka baxo ama kala awood duwan ama kala midab yar duwan ama qaabku u kala baxa yar kala duwan. Waa shay abiiciya. Sooma arag xoolaha noolba Meelahay kala joogaan bii'adeedaa saamayn ku kala yeelata. Marka geeduhu waxuun markaad aragta idkharka markay ku tusaan, markaad feerfeeriso geedaha, inagu Soomaalidu dee magacyo kale u sheega haddaad garanaysaano, dhurbada qaar u yaqaanaan, qaar geedkan maadha la yidhaahdo, waa isku fasiila min nooc waaxid oo isu dhadhowaay, kuwa Harar Soomaaliga laga samaysta wey. Iyadana nabiga alay slam markuu yidhi lama taaban karo, ayaa Cabaas baa yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ila alidkhara, idkharka ka reeb, fainahu liqaynihim wa buyuutihim." Labuu faa'iideeyaa. Horta guryaha waa laga dhistaayo, intii Harar laga samaysto baa guryaha lagu samaystaa. Waliqaynihim, dadkooda birta tumana dabkay ku kiciyaan, oo hadduu roob do oo madagta madag la samaynayo, bahashan maad iyo dhurbadu iyadoo roob ku daay bay dabka madagta qabsataa. De dabkii dhanaana dadkii mar kastoy dab shidanayaan oy nimankaa birtii wax ka shaqaynaya dab rabaan inay madag shitaan, waxa ugu fududee durba sida baasiinka u qabsada, markay aada u kululaato bugta hore qabsada, kama maarmaan. Markaasuu nabigu yihi: "Ila lidkhara, ka reeb." Marka kaa isaga kaa waa la ogolyahay. Ma looga qiyaasan karaa? Ihbaatu rukhasi bilqiyaasi baabkeedayna la gelaysaa. Wakada shawku, waxaa kaloo la ogol yahay ashawku, qodaxdii, kalcawsaji geedka la yihahda iyo wagayrihi cinda aljamhuuri. Geedaha qodaxda dhibka badan leh ee qodaxda saa u daadinaya ee dadkii wada mudayana waa shay mudi aho, isana waa la zuulin karaa qiyaasan cala alfawaasiq alkhamsi. Khamsu fawaasiq yuqtalna fi lxilli walxaram, soo lama dhihin? Waayo adiye iyo darar darar maxday ahaayeen. Geedkan qodaxda ah ee qodaxda saa u daadinaya ee yar iyo weyn iyo dad iyo xoolo qodaxdiisii daf dhahaysaay, faa'iido uma jooga xaramkee, dararka cibaadillaahi ee xaramka ku cibaadaysanayay iyo xoolahooda u joogaaye. Qiyaasan, ihbaatu lqiyaasi birukhasi sow maaha? Kuwa kalena waa iman doonaan. Walasaxu, sida raajixa, xillu akhdi nabaatihi, nabaadka iyo daaqa ka baxay xaramka in la gurto way bannaan tahay, licalafi lbahaa'imi, xoolaha in lagu calfiyo, iyo wadawaa'i, dawo. Wallahu aclam. Wuxuu leeyahay xooluhu horta in lagu raaca way bannaan tahay qowlan waaxidan. Xoolaha haddaad dareeriso ama raac ama ku sii daaye oy dhirtii xaramka ka baxday iyo daaqay ka baxay ay iska daaqaan, waa la ogolyahay. Ayib, kii ay daaqi lahaayeen neefka yar xanuunsaday ama dhukaanku hayay ama raafqararku ku dhacay ama lugta la'aa ama meel ka jabay, isaga inaan u soo guro, waxay dhaheen natiija waaxida de inuu daaqood ku foofisa hadday banaanayd in loo guri karayo intifaaca uu bannaan yaan ka garana yihahdeen. Wasayd lxaram madiinati, ugaadha Madiina xaraamun wey. Ugaadha Madiina in la taabta iyadana xaraam weeye, liannahaa waa xaram. Nabiga alay waxaa ka sugan inay Ibraahim xarama Makata wa inii xaramtu lmadiinata kamaa xarama Ibraahimu Maka. Siduu Nabi Ibraahim Maka xaram uga dhigay baanana Madiina xaram uga dhigay. Wa inii dacawtu fii saaciha wa muddiha baan Ilaahay u baryey, waa kii nabiga ka sugnay sal ly slam, oo Bukhaari iyo Muslim ba xadiidka warinayeen. Marka Maka, Madiina waa xaram, ugaadheeda iyo geedaheeda iyadana lama ugaadheeda lama taaban karo. Laakiin ninkii ugaadha Madiine dila maxaa laga rabaa? Maka waan soo marnay, waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau milu maa qatala min annacami walaa yudmanu, la gudi maayo fi ljadiidi, qowlka jadiidka. Haddiise aad disho ugaadheedii aad wax yeesho, waadun dambaabtaye, cidina kaa gudi mayso, tii xaramka oo kale daliil ma laha. Qadiimku wuxuu leeyahay nacam, waa la gudi bidaliil. Qofkaasi jazaheeduna waa qofkii waxaa sameeyey, qofkii arkaayey inuu Allah xalaalay wuxuu wata ka furta waay. Intuu cawrada ku asturayunbuu ku reebi, koofiyadda ka qaado oo cimaamada ka qaado oo kabaha kala bax oo shaatiga ka siibo oo saacadda ka furo oo mobaylka ka qaada wey. Inta waa lagu ogolyahay. Maxaa u asala? Qisadii Sacd ibni Caamir, Caamir ibni Sacdin uu ka warinaya abihii Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaahu. Wuxuu soo maray, wuxuu soo aaday guri uu meesha Caqiiq ku lahaa. Caqiiq ma taqaanaan meeshay ku taallaa? Dawaadi Alcaqiiq. Markaad masjidka Qiblateen ka tagtaan, jaamica Islaamiyana u socotaan, iridda jaamacadda toraysaan, hadaa buu ku lahaa ilaa dhinaca Dulxulayfa yimaada ama dhinacay noqotaba. Sacd ibn Abi Waqaas nin baa geedo bay soo goynaya, wuu goynayey mise geedku abquu lahaaye, intuu tuurtuu ka daayay qabsaday oo yidhi: "Dhig waxaad hayso." Baala waxay ka furtay daayey. Ninkii markuu Sacad soo noqday, adoon ninku ahaaye, iyadoo Sacadow Wiilkii alaabta furatay dee addoonka iyagii weeye, xoolaha iyagii nasiiba. Markaasuu wuxuu yidhi soo celiya, walle inaanan soo celinin nabigu uu arrin Maxamed isiiyey sal slam idiin soo celin maayo. Inuu waa diiday. Nabigaana faray buui ninkii isagoo geedaheeda goynaya aad aragtaan wuxuu haya ka furto bilila. Marka intaad furato waaba si qawadeed, haddii isaga laftiisu bastooladiisa waad furan kartaa. Ictimaaday wayatakhay kala doora fi sayd ugaadha almithliyi ee mida loo helay mithlihi gowrac ugaadhi aad dishay ee wax lamida la helay xaramka ahayd waa la xukumayaa. Badanatun baa lagu yidhi, gorayadii waa neef geela, dameer farowgina waa neef loa, gobashi la dhihi jiray garanuugtii ama eeladiina waa neef riyaa lama dhihin. Neefkii baad maxaa lagaa rabaa? Baa ku yaalla adamu khayrin taqyiin dhinaca taqyiin baa karaa waa khiyaar ku dhowr khiyaado bayna dabxi midi mida inaad neef lo'da ama adhiga ahaa ama geel ahaa ee lagugu xukumay aad gowracdo hadyiga xaram geyso, wasadaqa bihi inaad ku masarsato calaa masaakin xaram, masaakin xaramka u qaybisa hilib waa khiyaar. Wa bayna awaba la meeyo kii lamidka neefkii geela ama lo'da adhiga in la qiyo washtariya ku iibsaday gado mihiisii tacaamto lahu kinta xaramka u soo gado, aw yasuuma ama inuu soomo can kulli muddin mud kastaba 600 ee garaamba yowman maalin aad ka soonto. Saddexdaasaad kala dooran. Qur-aanka daahirkiisana weeyo yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum marka ilaah yidhi hadyan baaliga alkacbati isagii baad bixin, aw kafaaratun tacaamu masaakiina ama kafaara masaakiin la qoodiye ah, aw cadlu dalika siyaaman ama wax u dhigmoo siyaama. Mar haddii aw la geliyey midkan iyo midkan iyo midkan kala doordooro waay, damu takhyiirin waay, adaa kala doordooran inaad wixii gowracdo, inaad qiimihiisii raashin ku gado, raashin hakii lagu gado aad qaybiso, ama raashin haddii lagu gado inta mud uu noqon lahaa 600 oo garaam u qaybiyo, 600ba maalin ka soon, intaba aday kuu furan tahay. Wa hayru lmithliyi wixii aan wax lamida lahayn, ugaadhii wax lamida la waayo oo xoolahii u dhiganta waa la qiimayn baynu soo marnay. Qiimihii laba khiyaar baa kuu furan, inaad raashin ku gadood masaakiinta xaramka u qaybiso iyo inaad soonto. Yatasadaqu biqiimatihi buu sadaqaysan dacaaman oo cunto ah, aw yasuuma wuu soomi, labadaa khiyaar baad leedahay. Wayatakhayaru wuu kala doordooran fii fidyati alxalqi markaad madaxa xirto fidyada ah, haddii madaxii aad xirto adoo muxrima oo timihii gurto oo fidyo lagugu yeesho, lama dhihin faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun baa lagaa rabaa. Fidyada noocay noqonaysaa waxaad kala dooran bayna dabxi shaatin neef adhi inaad gowracdo kow, watasaduqi inaad sadaqaysato bihalaathati aasucin saddex suus lisitati masaakiina, lix masaakiin aad u qaybiso mid walba suus niskii aad siiso. Suuskii waa 2 kiilo iyo badh, saddex ku dhufo waa imise? 7 kiilo iyo badh. 7 kiilo iyo badh inaad lix miskiin u qaybiso mid walba hal kiiliya wax siiso, soo 7 kiilo iyo badh maaha? Labiyo badh, labiyo badh, labiyo badh, toddobadaa iyo barhkaa kiilo inaad lix miskiin u qoodi u qaybiso waa khiyaar kuu furan. Inaad neef fadhiga gowracdo waa khiyaar kuu furan. Wa sawmi halaathati ayaamin iyo 3 maalmood inaad soontana waa khiyaar kuu furan. Aayaddu waxay tidhi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin. Nusuku gowrici waay, ama gowrac ama soom ama sadaqadii. Soomku 3 maalmood inuu yahayna xadiidkii Kacb bnu Cujrata nabigu wuxuu yidhi sum halaathata ayaamin, 3 maalmood soon, aw acim sittata masaakiin ama lix miskiin quudi, aw sukna siikatan ama neef gowrac. Saddexda khiyaar mid waa damu takhyiirin waay, waa lagu qadaro, waa lagu jaangooyey, laakiin khiyaar baa adiga lagu siiyey. Walasaxu sidaa raajixa ana dama dhiigga fii tarki lma'muuri wax lagu faray aad ka tagtay kalixraami xidhasho min almiiqaati laga soo xirto, ama almabiiti biminan wa musdelifata la baryo, ama jamaraadkii maalmaha dambe la garanayay aad garan weyday iyo wixii lamid a, damu tartiibin waaye, dam la kala tartiibiyey, tartiibin wa tacdiilin dheh, dam khiyaarkiisu aadan adigu lahayn weeye ee cinda alcajzi unbaa kii hore laga guuraa. Fa idaa cajaza hadduu ka cajizo inuu la yimaado wa damu tamatuci bay raacaysaa. Damkii haddaad neef gowricii ka cajisto, faidaa cajaza hadduu ka cajizo ishtaraa wuxuu ku gadanayaa biqiimati shaati qiimadii neefka adhiga ah tacaaman cuntuu ku gadi, watasadaqa bihi wuu sadaqaysan.
Fain cajaza, hadduu ka cajizo, saama likulli yawmin, likulli muddin, mud kastaba yowman, maalin buu soomi. Halkan wuxuu imaamku rajaxay raximah llahu tacaala dhiigga damulmaxduuraadka, tarku waajibaadka la yidhaahdo, inuu damu tartiibin wa tacdiiliya, oo sidii tamatuci ninkii kaa cajiza unbaa kan kala raaci. Hadalkan waa hadalkii Muxarar, Imaamu Raaficina sidaasuu ku yidhi. Waxaana masalada ugu horeeyey saddex ka mid ah aimada Shaaficiyada oo Abu Xamid Alghazali iyo Abulmacaali Aljuwayni iyo Alqaadi Ibnu Kujin ah baa ugu horreeyey. Isla Imaamu Nawawi warkaa war ka bedelan buu leeyahay, oo Rawdada iyo Majmuuca Sharxulmuhadabka iyo Manaasikan Idaaxa la yidhaahdo saddexdaba wuxuu rajaxayaa waa sida damu tamatuca, waa tartiibin wa taqdiiri, wuu jaan go-an yahay. Raaficina sharxi Fatxulcasiiska sidaasuu ku rajaxayaa. Kuwo badanna waxay leeyihiin huwa almadhabu, kani tartiibkiisu fain cajaza shaata uu sadaqaysanayaa maehe, sidii damu tamatuci axkaamtiisi baa la siinaya. Wa damulfawaati, dhiigga kaa tegay, camal kaa tegay, ka dami tamatuci buu la mid yahay oo axkaamtiisi aan soo marnaad raacinaysaa. Wayadbaxuhu, wuxuu gowracayaa hadyigana fii xajati alqadaa'i, xajka qadaha buu gowracayaa. Manaa xajkii baa kaa tegey oo saad u soo ordaysay Carafaa ku dhaaftay, xajkii soo qadee wey, hadyina waa lagaa rabaa. Hadyigaa sanadka dambuu gowracayaa fil asaxi, sida raajixa. Muqaabilkiisu wuxuu leeyahay may, sanadkan uu kaa tegay dhexdiisaad gowracaysaa buu leeyahay. Imaamu Abu Isxaaq Ashiraazi fi tanbiihi isagu qowlkaa dambe xajka sanadkaa laftiisa hala gowracuu rajaxayaa. Khilaafku daahirka hadalka Nawawi fil asaxi hadduu yidhi waa wajhaani, oo asxaabu Shaafici baa iskhilaafay, walaysa kadalik, wainama alkhilaafu qawlaani. Kaana alawlaa inuu yidhaahday ahayd wayadbaxuhu fii xajati alqadaa'i fi ladhari. Fi ladhari baa meeshan iska lahayd cala saxiix, oo khilaafku waa qowleyn ee wajhayn maaha. Wadamu, dhiigga, alwaajibu waajibay bificli xaraamin, shay xaaraanaad samaysay, timaad xirtay wax lamida, aw tarki waajibin, ama waajib baad ka tagta oo miiqaadkiya, laa yakhtasu, gaarkuma aha, bizamaanin, xilli. Wakti kasta waa la gowrici karaa, waqtiga duxaa qablahu wuxuu gaar ku yahay dabxu gowriciisana bilxarami baa xoolaha haddii la gowracayo waa xaramka fi ladhari sida raajixa, waayo xaramku uma baahnaa masaakiintiisana. Wayajibu, waxaa waajibi dheh, sarfu laxmi, hilibkiisana in loo qaybiyo ilaa masaakiini, masaakiinta xaramka. Xaramka intaad ku gowracdo oo dhiiggiiyo wasakda iyo calooshii ku daadiso, hilibkiina masaakiintiisa haddaad kala tagto oo Jiddi iyo Madiine la aado, dee xaramka muxuu faa'iidey? Faa'iidada tiilay masaakiinta xaramka loogu deeqayay. Hilibkii iyo dhiiggiina waan ku daadin, uuskana waan ku reebi, hilibkana waan kala tegi, lama ogola inay kaba dhargaan oo wax qaata sida hadda dhacda la waaya maahane. Wa afdalu buqcatin, goobta ugu fadli badan, lidabxi lmuctamiri, qofka muctamirka ah gowriciisu, almarwatu wey, hadda yaa ku ogol waay. Walilxaajina Minan waaye. Amaa xaajigu Mina inay tahay, nabigu naxartu haahunaa wa Minan kullahaa manxarun buu lagu gowrici karaa. Amaa cumrada maxaa loo yidhi Marwo weeye? Qiyaasan cala alcilati. Oo maxaa Minaha lagu gowraca loo yidhi? Liannahaa makaanu taxalluli, taxallulkiisa hore ku taxallulaa. Almuctamiru yataxallalu bilmarwati. Wakadaa xukmu maasaa, waxay soo kaxeeyaanna waa la mid oo min hadyin kamida, makaanan, makaan buu la mid yahay, waa meeshiisa. Wa waqtuhu, waqtiga hadyigu, waqtu ludxiyati saxiixi sida raajixa. Soo marnay, waynuu soo dhaafnay, waqtigana waa dheeraaday. Baabulxajna intanaa ka dhiman, ma ku darnaa dee habeen dhan miyaan usoo noqon karnaa kitaabulxaj oo dhan oo hal warqad laba boga ka dhiman tahay iyo bog nuski? Marka wax yar 10 daqiiqa iyo adkaysta insha Allah, 10 daqiiqaan boobsin kan wax weyn maaha. Baabulixsaari walfawaati wuxuu ku saabsan yahay, baabulixsaari hor istaaggii iyo walfawaati tegitaankii. Waad xajiday, saad usii socoteen baa dhexda isbaaro lagu dhigtay, jiq dhexdaa lagu istaagay, ama saa usii socotay meesha markaad ka degtayba xabsi baa lagu tawaaxay, dalaq waaba lagu raadinayaa lagu yiriyo, meeshii faraha iyo indhaha la iska sawirayey unbaad ka soo booday. Ama dhexdaba meeshii dee hadda dawlad iyo nidaam baa ka jire, berri way isku dhex yaacday, burcad baa ka bilaabatayoo isbaarooyin baa dilaacay, ama meeshiiba waa la isku haystay oo dagaal baa socdo, in la galaba waa la isu diiday.
Sabab asbaabta kamida yimidoo waad socon weyday. Man uxsira, qofkii la hor istaago oo laga xayira xajkii, taxallala, wuu xalaal noqon, liqowlihi tacaala: fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Wixii hadyi fududaada baad ku xalaal noqonaysaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, laa taxallalu, xalaal noqon mayso, ashirdimatu, koox yar. Dadka inta kale hadday xajkii gaaraan, koox yar baa laga hor istaagay, muxrim bay ahaanayaan, ma xalaal noqon karaan. Waa qiil daciif. Walaa taxallula, laguma xalaal noqon karo, bilmaradi, jiro, marad iyo wax lamida, xanuun kugu dhacay kuma xalaal noqon kartid. Haddaad shardisato waa masale iman doonta. Fain sharatahu, hadduu shardiyo, taxallala bihi, waa ku xalaal noqon karaa, cala almashhuuri, sida mashhuurka raajixa ah fi lmadhab. Mas'aladan maradku taxallul keligii asbaabu taxallul ka mid ma aha. Damiiri Najm Lwahaaj wuxuu soo guurinaya, isagu wuxuuba leeyahay ijmaacu saxaaba wey, halkaasu isagu la maraya. Waxayna culimmadu qaarkood ay kaga hadlaan, waxay yidhahdeen madhabkan Shaaficiye keliya ma ahee, Imaamu Maalikna waa qabaa, Imaamu Axmed fii riwaayatina waa qabaa. Waxaa loo deliishaday xadiidka ishtiraadka loo deliishaday Caaisha laga wariyey, qisadii Dubaacata binti Zubayr oo xanuunsan nabigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaj baad rabtaa?" Waxay tii: "Rasuulka Ilaahayow, wallahi waa xanuunsanaya, xanuun baan dareemayaa." Markaasuu yihi: "Xuji washtariti, xaji oo shardi xidho, waxaadna tiraahdaa: Allaahuma maxillii xaytu xabastani, Ilah waxaan ku xalaal noqon meeshaadi waxay yirtay xanuunkaan la dhaafi waayo." Xadiidkaasaa daliil u ah inuusan maradku ahayn. Waxay yidhahdeen lianna maradku hadduu bidaatihi sabab muxarim, sababu taxliil yahay, ishtiraad uma baahdeen. Falama xtaaja lilishhtiraai dalla calaa anahu laysa sababan liltaxliili biduuni ishtiraatin. Istidlaalka xadiidkaas sidaa inuu yahay baan filaya, laakiin wax saa usii qeexay intaan arkay, intaan ka gaadhay ma arago. Xadiidkaasaa u daliil un bay dhahaan, laakiin saa wejku inuu yahaan filaya. Haddaad shardisato qisada Dubaacata binti Zubayr oo nabiga alay sl laga wariyey oo Bukhaari iyo Muslim ba soo saareen baa daliilu hayada. Waman taxallala, qofkii xalaal noqonaya, dabaxa shaata, neef uu gowracayaa, xaysu uxsira, meesha lagu xayiray. Lianna nabigu iyo saxaabadiisu markii Xudaybiya lagu hor istaagay, Xudaybiyay ku xalaal noqdeen, iyadayna xoolaha ku gowraceen. Ilaahayna wuxuu yidhi: fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, hadyigii fududaada gowraca. Ma ka gey oo lagaaba hor istaagaya, seed u geyn? Ma fududa in la geeyo. Qultu, waxaan idhi: inamaa yaxsulu, wuxuu ku hirgalaayo, ku xasilaayoo ku dhashaa ama lagu gaaraa ataxallulu, taxallulkii, bidabxi, inaad gowracdo, iyo waniyati taxalluli, inaad isku darto. Gowraca sabab badan baad u gowracan kartaa. Inama alacmaalu biniyaadna xadiidkiibuu ahaa. Inaad xalaal noqotaad niyootay, xoolihiina waad gowracday, khalaas, markaasaa xalaal noqonaysaa. Wakada alxalqu, in la xirana waa shardi mid saddexaad weeye. In jacalnaahu, haddaan ka dhigno nusukan, mid tacabudi aan ka dhigno weligii, in jacalnaahu waa daba socota xalqiga. Fain fuqida, haddii la waayo addamu, dhiig baad weydayba, meeshii baa hor istaagay, xoolana ma haysi, sida haddoo kale gaari baad maylahay, gaarihii waa la hor istaagay, meesha suuq maaha, meel xoola laga doonaa maaha, ninka ariga haysta dee meesha xaalad colaadeed baa ka jirte, lafihiisu u baxay, xoola aad gowracda ma haysid, niyatu taxallul waad haysaa, tima la xiroo la jarana waad awoodaa, laakiin dhiig ma haysid. Faladharu, sida raajixa, ana lahu badalan, bedel buu leeyahay buuri. Waayo caajiz hadduu yahay laa wujuuba maca alcajzi dheh. Qaacidada dimaadana waxaan soo barannay, nusuustuna sheegtay, kii hore haddii la kari waayo mid baa lagu bedelaa. Qaacidada raaci marka. Wa annahu tacaamu weeye biqiimati shaati, neefkaniga qiimihiisii oo cunto aad qaybin. Fain cajaza, hadduu iyadii lafteedii kari waayo, wax cunto gadayaba ma haysid ama lacagaad ku gadaba ma haysid, saama, wuu soomi, can kulli muddin, mud kastaba 600 ee garaamba, yowman, maalin baad ka soomi. Kuwaan soo marroo kaleeta waay. Walahu, wuxuu leeyahay ataxallul, inuu xalaal noqdo, fi lxaali, markaaba, fil adhari, sida raajixa. Ayaamulxajkii weli lama gaarin, amaa lagu sii daayaa raje raje haddaad qabto. Mar haddii lagu hor istaagay, raje aan wax lagu saleeya lahayn, usii muxrim usii haw lagu dhihi maayo. Markii la hor istaagay ma jirto lagu yidhi, lama geli karo, halkaas xalaal noqon. Warniyaw ma iska sii joogaayo, ma dhuutaaleeyaayo, ma ishaafalateeyaayo, ama daqiiqada u dambayso fasaxa, waxa waajib kuguma aha. Wallahu aclam. Axrama, hadduu xarmado, alcabdu, addoonkii, bilaa idnin, isagoon idin haysanin, addoon laleeyahay baan sayidkii lahayoon idnin buu labayka xaja yiri, falisayidihi wuxuu xaq u leeyahay taxliiluhu, inuu xalaaleeyo ka fakayo, waayo isaga xaqiisii Baa meesha ku dhumaya ninka sayidka ah. Xaqiisii inuu dhumana idankiisi iyo ogolaanshihiisu u baahan yahay. Saan xaqiisii u bixin waa in la ogolaadaa. Walizawji ninku wuxuu xaqu leeyahay taxliiluhaa xaaskiisi inuu xalaal ka dhigo min xaji tatawucin, xaj sunno oo lam yaadan fiihi uusan idnin. Xajka waajibkaa ma xalaalayn karo, xaj sunnahoos isagu biidnihi lagu galayna kama dabategi karo. Laakiin haddii xaj iska xirato isagoon ogeyn, xajka tatawuc iyo sunno iyo kii waajibka uusan ahayn, qasab buu kaga jebin karaa. Walow hadday waxaynu xalaal noqon ilaa wilaa yidhaahdo, hadday diidana siduu ku jabi lahaa buu samayn karaa. Idinku waa garanaysaana ka soco. Kadaa wa kadaa waxaa lamida min alfardi waajibka fil adhari sida raajixa. Xataa xaj waajiba biduuni idni hadday gashana khilaafkii xoog badan baa ku jira bayna aqwaali Shaafici, laakiin madhab ahaan waxaa raajixa isagana waa ka furi karaayo, waayo xaqiisu waa xaq degdeg oo aadamo. Xaqa rabbi ee xajka ah waa wujuubun cala taraakhi wey, wakti dhee kalay haysataan. Walaa qadaa, qada laguma leh cala almuxsari, ninkii dhexda lagu hor istaagay, almutatawici ee sunaysanayay. Wujuubka kuwa waajibe daaqadiisii waa sameeyey, xaj sunna aad u jeeday, dhexdaa lagaa soo celiyey, waa taxallushay, dibka qadaa lagu dhihi maayo. Kii waajibkahaa buu ahaa, dee waa taxallushay, xajkii weli maadan gudano, waa lagugu leeyahay. Fain kaana hadduu yahay fardan waajib mustaqiran oo sugan, baqiya wuu harayaa fii dimatii, qoortiisu ku harayaa. Xajkan hadduu xaj waajib ahaa, waajib weliba aan sabaynaynine sugnaaday, saddex suuraa ka mida. Hadduu xajkani nadar ahaa, sanadkan aad nadartay, ama xajkani qaduu ahaa, mid lagugu yeeshay qadihii buu ahaa, ama xajatulislaam buu ahaayo sanadkii horreeye kugu waajibay ma ahayne, sanadkii labaad iyo saddexaad baad xajday, hadaa istaqara fii dimati bay yidhahdaan, weli wuu kuu dushaa lagugu leeyahay. Aw hayra mustaqirin, midaan sugnayn buu ahaa, uctubirad waxaa la ictibaarin alistiaacatu inuu awoodo bacdu markaa kadib. Xajulislaam buu ahaa, waana sanadkii u horreeye iskugu waajibay cala taraakhi, sanad waa dibdhigi kartaye, sanadkii u horreeyeyba haddaad soo xajido oo dhexda lagaa celiyo, sanadka dambe qoortaada ma lagu leeyahay? Waxaa la fiirinayaa shuruud lwujuub, haddana ma lagaa helay mise lagaama helin baa la eegaya. Jumla kugu dambaysa wuxuu leeyahy: waman faatahu, ninkuu dhaafo alwuquufu carafa in la istaago, taxallala wuu ku xalaal noqon biawaafin awaaf iyo wasacyin sacyi iyo waxalqin cumri u bedelaya, camalkii cumraduu samaynayaa, intaasuuna ku xalaal noqonaya. Ma cumray u noqon mise waa iska taxallul? Wa fiihimaa qowl, qowlun baa ku jira sacyiga iyo xalqiga inuu la iman. Qowl waxaa jira leh sacyina lagama rabo, xalqina lagama rabo, lianna mujarad taxallul weeye. Sacyi iyo xalqi muxuu uga baahan yahay? Wa calayhi waxaa lagu leeyahay damun baa lagu leeyahay iyo walqadaau, waa inuu soo qadeeyaa, waayo xajkani waa ka tegey. Dhiigna waa inuu neef xoolaha qalaa, liannahu Cumar baa sidaa fatwooday radia allahu canhu, saxaabo khilaaftay. Oo halkaasaan kitaabulxaj ku dhamaynaynaa insha Allah. Dambe caawiya wixii ka dambeeya usbuucan masaajkaa la dhaqaya oo la nadiifinaya. Sabtida.